Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta casharkeennii saddexaad baan rabnaa inaan qaadano cutubka. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shanaad baan qaadanaynaa maanta. Cutubkaa shanaad waxaan maanta kaga hadlaynaa qayb ka mid ah oo la yidhaahdo maahmaahyada Soomaalida. Soomaalidu maahmaahyay leedahay. Maahmaahyada iyo qayb laba waxa weye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, murtidu waxay ka mid yihiin af Soomaaliga. Marka tixda iyo tiraabta laga dhigo, qaybta tiraabta bay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaynu aragno maanta maahmaahyada Soomaalida ee afkeenna hooyo. Maahmaahda marka waxaa lagu qeexaa, maahmaahdu waa hadal kooban oo xambaarsan nuxur ballaaran, qofkii yidhina aan la aqoon. Asii suugaanyahanada qaybtood aaminsan yihiin inay murtida hoos timaado. Dadka suugaanyahanada waxay aaminsan yihiin inay murtida hoos timaado, laakiin waxa weeye qeexitaankeedu waa qaabkaas. Qofkii tiriyey lama yaqaan marka la leeyahayna, waxa weeye innagu markaynu hadlayno waxaynu nidhaahnaa Soomaalidu waxay ku maamaahdaa buu qofka la yidhaahdaa, laakiin murtida inta badan ninbaa waa waxaa laga sheegay baa la yidhahdaa, oo qaab noocaas oo kaleta ah bay u xigtaaneen. Marka maahmaahda inta badan waa hadal murtiyeed inta badan ka dhasha waaye aragnimo ama dhacdo qof soo martay, dabadeedna uu ka reebo erayo xigmadaysan oo cabbiraya dhacdadiisa saamayn ku leh, dhacdadii isaga soo marray markaa saamayn ku leh bulsho weynta uu afka af ahaan iyo dhaqan ahaan la halmaalana waxa weeye ku jirto ay meeshaas ka muuqato. Marka qofkaas maahmaahaya oo kale waxaa laga yaabaa inay dhacdo ku timi, kadibna waxa weeye dhacdada noocaasa uu waxa weeye dila ku erayada xigmadaysan oo maahmaahda aynu ku tilmaanno markaas uu ka sameeyey. Haddaynu marka soo qaadano ujeeddooyinka maahmaahda loo adeegsado, maahmaah markaa adeegsanayso adigu ujeeddooyinka u adeegsan karto waxaa ka mid ah in aad u adeegsato dhiirigelin, qof inaad dhiirigeliso oo kale, bulshadii ka mid ah aad rabto inaad dhiirigelisid inaad u adeegsato, iyo in aad qof ugu dan sheegato ruux kale oo kale adoo arrimo ay kugu taagan tahay adag oo xaalad ay si kaaga cakiran tahay baa waxaa laga yaabaa inaad maahmaahdo. Maahmaahdaas aad ku maahmaahda awgeed baa laga yaabaa in qof uu ku kaalmeeyo ama aad hawshii adugu marka aa lahayd laga gacan qabso. Markaasna waa afmaalnimo markaas iyo waxa weeye dii la kuu run yahay xigmad in aad waxa weeye dii la kuu run yahay maahmaahda wax ku dhacsato. In qof kale aad isaga dhiciso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa geedaha oo kaleeto markay odayaashu isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa inta lagaa afbadiyo adiga oo murtida iyo mahmaahdaba lagaa badiyo in waxa aan markaa adiga aan ku qusayn markaa lagaa dhaadhiciyo. Marka markaad qof afka wax ka yaqaan tahay oo waxa weeye dii la kuu run yahay indheergarada oo soo jireen ah, hadalkaagii oo dhan marka intaad hadli lahayd maanta dhan waxaa laga yaaba hal mahmaaha baa laga yaabaa oo aad tiraahdo inay dadkaasi waxa weeye dii la kuu run yahay ay kaaga jeestaan. Marka in aad qof isaga celisana mararka qaarkood waa loo mahmaha. In aad waddo kaa xiran aad ku furato, hawl baa kuu furmooyday oo kaa cakirantay, maahmaah baad markaa waxa weeye dii la kuu run yahay meeshaas waxa weeye ku marin kadha adigoo dadka qaarkood ooga tusaalaynaya, qaybtood waxa weeye dii la kuu run yahay wax u sarbeebaya, habab noocaas oo kale taa u adeegsanaya baad waxa weeye waddadaas si sahlan uga bixi kadhaa. Wacyigelinta waxa weeye iyadana waa loo adeegsadaa. Markaan rabno inaan bulshadeenna wacyigelino, inta badan waa aragtay maahmaayaa lasoo qaataa. Maahmaayadaasi waxay noo tilmaamaya inaynu wax wada qabsanno oo kale, in waxa weeye aan isku tiirsanaano, in waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay aynu horumarkeenna iyo waxa weeye aayaheenna aynu isku tashi ku dhammaysano, inagoo maahmaayeenna iyo afkeenna hodanka ah ee ballaaran adeegsanayna haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Maahmaahyada marka dhacdooyinka la xiriira, inta badan maahmaahdu inta badan waxaa la yidhaahdaa dhacdooyin bay mararka qaarkood ku qotontaa. Haddaynu soo qaadano maahmaahda u horreysa oo kale, waxaa la yidhaha meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Waxay tidhahdaa Soomaalidu maahmaahdaas oo kaleeto. Waxaa la yidhahdaa nin ay qolyo wax ka qaateen ama waxa weeye si un ay wax ugu dhaceen baa laga yaabaa inuu nin u yimi isagoo xoolihiisii markaa raadinayay. Kadibna dhowr jeer buu hadalka u sarbeebay oo u dulmaray, waa uu ka tegey. Maantii labaad buu yimi isagoo maanta in uu xoolihiisa helo maahe aan waxa weeye jid kale u furnayn. Kuwii marka waxay damceen inay hadal ku duudsiiyaan xaqiisii oo bannaanka ku mariyaan. Kadibna wuxuu yidhi, isagoo aan hadalka badinayn buu wuxuu yidhi, meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Taasna waxay caddaynaysaa markaa ninkaas inuusan hal waddo maahe aan waddo kale markaa la marsiin karin. Waaya, tan qodobka labaad oo ku xiga Nin dameera wataa dad la tooyasho maaha. Tanina waxay baxday iyaduna nin oday ah oo waxa weeye dameer u rarnaa isag oo dameera soo dhaansaday baa waxay isku socdaal noqdeen ama isku jid noqdeen niman awr waxa weeye ay u dhaansan tahay. Nimanka awrta marka ay ugu raran tahay iyagu saacad bay waxay ku jarayaan dhul aad masaafadiisu ay u dheer tahay. Isagoo laakiin waxaa laga yaabaa maanta inuu jidka kusii jiro. Nimanka marka waa ka hormareen iyagoo waxa weeye shaah u karsaday oo meel ku nastay oo cabaar joogay buu ninkii dameerka watay soo gaaray. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Warniyo iska fariiso oo waxa weeye dila kuu ran yahay nala shaah." Oo markaasuu wuxuu yidhi, isagoo markaa dantiisa aan ka boodeyn, nimankana raba inuu hadal murtiyeysan wax ugu sheego, buu wuxuu yidhi, "Nin dameera wataa dad la tooyasho maaha." Taas marka macnaha ku jira waxa weeye isku dan inagu ma ahin, isku lugna ma aynu ahin. Marka waxa weeye inaan horay usii socdo baa aniga ujeedkaygu yahay. Idinku waxa weeye niman guuri kara oo meel dheer gaari kara xilli hore laakiin anigu waa iska sii soconaya. Tan kale waxa weeye canaankayaab ceesaan ma doojiyey Soomaalidu tirahda. Tanna waxay timi iyaduna nin odayabaa wiil uu dhalay la dardaarmay, si fiican ula dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, reerka waxa weeye dila ku anu socdaal baan gelayaaye, meesha ka rar reerka xoogaa." Meeshu sibay naqayaradu ahayd oo waxa weeye meel kale in loo rarabay ahayd. Odaguna socdaal baa marka isagana waxa weeye ku yimi. Wiilkiisii uu marka la ballamay, wuxuu ku yidhi, "Aabe, reerka rar, reerka waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay goortaad radhana dadka ariga soo waxa weeye dila ku kaxeeyey oo maanta daalanaa oo waxa weeye geediga ku jiray, waxaa samaysaa neef u qal." Wan jaban oo markaa joogay isagana wuxuu yidhi, "Awrta fuuli, waxa weeye ariga ma raaci kare." Ninkii maadaama aabbihiis la ballamay, wuxuu yidhi intuu aabbaha ama ku canaantaa waxa weeye dila kuu run yahay uu ka baqaya canaanta aabbihiis. Waxaa la yidhi show mararka qaarkood laba talo baa tale kaaga dhex dhaataa moogta. Ilaahay ma solonsiina. Waxaa dhacday habeenkii gooray waxa weeye saqdhax ahayd baa roob tii cirka ku gaacsanayd oo roobay Ilaahay keena. Roobkii markii uu yimi, ninkii ballantii aabbihiisa ku taaganay awrtii buu caynka hoosta ka geli oo wuxuu yidhi dila kuran dumarkii iyo dadkii kaloo meesha joogay waxba dheg uma shalaqsiin, aabbihiis arrinkiisii baa ku taagnaa moogta. Kadibna waa uu raray wankiina waa uu fooliyey. Hortii meeshii uu reerkii geeyey oo arigii yimi buu wan soconayay qalay. Haddana reerkii naqi waa ka soo raray, wan jaban oo awrka fuushanaa waa iska daayay, mid soconayay oo markaa ariga ku jirayna waa uu qalay. Odaygii baa yimi reerkii waxa weeye naqi waa ka soo raray, waa kaa Soomaaliyeed waxa weeye dila hadalkii waa loo sheegay. Kadibna wan waxa weeye dila kuran waa uu qalay oo mid jaban baaba waxa weeye awrta u saaraa. Markaasuu odagii waxa weeye murti aan canaanna waxa weeye markaas waxa weeye canaan ah oo ku canaananayay, habaarna aan ka taganayn buu wixii warsow taladii ba'dayow tala kuuma dhalato. Taasina marka saas iyaduna ku timi. Niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Tanna waa maahmaaha kale iyaduna Soomaalidu adeegsado. Marka tan laftigeeda iyaduna waxay daaran tahay nin oday ah oo waxa weeye niman reer magaal ah oo markaa uu tuulo ugu yimi, meel ugu yimi, waxa weeye dhaankii iyo waxa weye dile war annaga awrta kuusii rarayne. Waxay dhaheen danahaaga iyo waxa weye dile kuu raraya magaalada wixii aa ka rabtay kasoo dhamayso. Kadibna waxay sameeyeen awrtii bay u xirxireen dhaankii, waxa weye wixii o dhan bay okay uga dhigeen. Laakiin reer miyiga xarigiisu meel buu ka xirmaa, waxaa la yidhaha xarig caraabo ninkii xiray baa furaa la yidhahdaa. Iyagu waa iska gunteen, iyagu siriq uma ay yeelin, waxa weye dile alaabta si u kala sarraysay uma kala hormarin, wixii waa u dhowdhoobeen. Ninkii odayga ahaa awrtii buu iskala tegay oo nin si fiican loogu raray buu isu haystaayo. Goortuu keligii hadhow hawsha ku noqday bay hawsha ku adkaatay, xarig walba meeluu ka furu garan waayey. Marka mahmaadaas isaguna ka tegay, wuxuu yidhi niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. War hadhow nin aan waxa weye missionka kaa saari doonin ama hadhow aan waxa weye waddo kuu noqon doonin yuusan dantaada waxa weye dila kuran kaa boodsiin. Tan meesha ka muuqata oo u dambaysa iyaduna waxay leedahay dad waa awr hoose, dunyana waa awr sare. Mahmaadaas iyaduna waxay ku timi nin oday ah oo wiilkiisii isaguba ay reer lahaayeen, oo wiilkuna ari buu leeyahay, meel buu degan yahay, reer buu leeyahay. Marka odagu wiilku hadduu dhowr goorguuray oo meelaha waxa weye odaga ay wada guurguureen, wuxuu arkay aabbihiis inuu ka ciyaal qurux badan yahay, ka xoolo qurux badan yahay. Garta markii uu galana waxa weeye dee kuu run yahay uu dhanka garta waxa weye kaga horumarsan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War aabba, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaad samaysaa maxay tahay niyohu? Aniga horta waa iga ciyaal qurxoon tahay, waxa weeye dee ilaahay kuu run yahay, waana iga waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay xoolo qurxoon tahay, haddii Ilaahay kuu run yahay garta adigu gashidna haddiiba waa dhammaataay, maxaa arrintaas ku jirta?" Odagu marka isagoo dhool biraya oo wiilka oraahdiisa raba inuu ka jawaabo buu wuxuu yidhi, "Aabba, miyaadan maqal dad waa awr hoose, dunyana waa awr sare? War dadka xoolaha dhaqdaay neefka ay ku darsanayaan bay u meeldayaan. Markaan rabo inaan geelu ii tarmo, ratiga baarqabka aan geela ku darayo waa saanyanaya, aad baan u fiirinaya. Orgiga qoorka oo riyaha lagu daro sidoo kale, wankii sumalka ahaa oo lagu darayay waxa weeye idaha waa la fiirinaya isaga laftigiisa, saasaa lagu xulanaya. Laakiin dadka inta badan gayaanka waxaa la fiiriyaa, ninka lama fiiriyo. Tuur hadduu doono ha iska lahaado, hadduu doono ha madoobaado, sideedaasoo kale hadduu doono ha dhuubnaado, waxa weye cidina waxa weye ninka waxa weye ma fiiriso. Waxay fiiriyaan oo ay aadka u dabagalaan waxa weeye gabadha.
Waxay yidhahaan war gabadhaan waxa weye dila kuuran yahay dadnimadeeda iyo howlkarnimadeeda iyo habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo abtiyaasheed iyo walaalaheed iyo waxaas o dhan baa la eegaya, iyo odayga dhalay deeqsinimada iyo dila hodanimada iyo waxaas o dhan dhinac walba waa ka fiirinayaan, laakiin ninka lama eego isaga. Marka mahmadaas waxay daaran tahay iyadana in dadka loo meeldayo. Waxa weeye marka la rabo guurka in laga hadlo, gabadha aad loo fiiriyo, halka waxa weeye dunyada ninkii raba in dunya u tarantahay uu neefka sare fiiriyo. Marka dadna waa awr hoose, adduunyana waa awr sare, taasina sidaasay ahayd. Adeegsiga mahmaahyadan marka uu ku xijinayna, mahmahada marka la adeegsanayo dee hawlo badan baa waxa weye dila ku ruran yahay isku cakiran baa rabaa mararka qaarkood in lagu kala fududeeyo. Sida marka halka ka muuqata, waxaa la yidhi tan oo kale adeegsigeedu markaan leenahay yani waxa mahmaahdu macnaha ku jira baynu rabnaa inaan soo saarno. Fulayo guul kuu dhawaa baa la yidhi, moogta tan oo kale, fulayo guul kuu dhawaa waa qof hawl intuu qabtay goorta hawshii wax yar uga dhimanaayeen, marka intuu daalay waxa weeye isdhiibay oo faraha ka qaaday. Marka mid kalea u yimi, laad buu ku dhuftay wixii waa tusaalehaan shinni kaba soo qaadinaya meel ku jirta, maanta dhan buu garaacayay shinnidii darbigii haqani intuu dab ha ku shido, wax kasta ha ku sameeyo, goorta malabka wax yar uga dhimanaayeen buu daalay buu ka tegey. Mid kalea waxa weeye la soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi fulayo guul kuu dhawaa, war haddaa wax yar sii wadi lahayd hawsha waa gaari lahayd. Tan labaad waxay leedahay sirmaqabe ee allow sahan ah. Sahanka marka waxaa la yidhahdaa wixii markii meel nolol wanaagsan aad markaa rabtid inaad ka fakadho oo aad raadiso haddii Ilaahay idmo. Marka ninkii sir waxa weeye dila kuu run rab kula maagan iyo dabin inuu kuu qosho, Ilaahay baa dee abuurtay, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Marka adigu haddaad daacad tahay, Ilaahay baa kuu maqan weeye macnaheedu, oo waxa weeye ma hungoobaysid, Ilaahay baa kula jiro garabkaaga ah. Waxa weeye saddex, kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Waayeelku inta badan waa aragtay, waxa la yidhi nin guu kaa weyn il guruxeedna kaa weyn. Haddaa wax maagan tahay oo nin dhallinyara istiraada la hooye maanta been u sheego xagga ka wareega istiraada, tusaale ahaan wiil dhallinyara aad tahay ama gabar tahay oo kale istiraada la gabar intaa iska raacdi, gabar kale saaxiibta aad raacdo aroos iyo meelaha aad aadid, saansaantaada iyo dhaqdhaqaaqa socodkaaga guriga markaa ka baaxis bay kaa garanaysa. Kadibna waxay ku leedahay heblaayo xagee u socotaa? Hooyo halkaanaan ka laabanayaayo waxaan aadayaa dilaa kuu run yahay walaashayo wax kana eedan soo salaamaya, waa ku ogahay hawsha ii qabay ku tiri, waa ku fahantay jaa. Marka iyadu marka dhafoorkaagaasay ka garanaysaa waxa aad maagan tahay. Marka waayeelku waxa weeye waa aad bay waxa weye dilaa kuu run yahay wax u suurayn karaan iyagoo aan wixii waxa weye dilaa kuu run yahay aan arkin, mararka qaarkood bay qiyaasi karaan. Lambar 4 waxaa la yidhi fadhi iyo fuudi cibeed la iskuma helo. Fadhiga waa og tahay, waxaa la yidhi inta badan murtida Soomaaliya waxay yidhaha fadhi haddii la kuran khasaara dhaama. Qofku inuu meel iska fadhiyo, inuu intuu socdo khasaaro baa dhaama, sababta khasaarada waxbuu ka baranaya. Laakiin meesha halkaa waxaa ka muuqda fadhi iyo fuud iyo cibeed la iskuma helo. Marka la yidhahdo sahal wax laguma helo, si sahla waxba kuma yimaadaan weeye murtida, yacni inta ay xambaarsan tahay oo koobani. Sababtoo ah cibka waa ogtahay waa geed waxa weeye miro leh, geedkaas qodax buu leeyahay, mirihii baa laga soo gurayaa, mirihii baa waxa weeye la dubayaa, waa la galridayaa, mararka qaarkood waa la kariyaa, dhib baa laga maraya, kadib baa dheefteeda la gaaraya. Marka meel intaa iska fadhidid miro iyo ceed baan iska guranaya, cidna kaa yeeli mayso. Shan waxaa la yidhi far kaliya fool ma dhaqdo. Foolkaas marka ereyga meesha ku jiraaya wejiga wuu noqon karaa, ilig ilkaha ka midna waa la yidhaha, laakiin dee inuu ilig wax iga saaran oo kaleeto fartaydu waa ii adeeg oo u adeegsan karaa, laakiin maahmaahda waxay daaran tahay wejiga inaan far kaliya lagu qabsan karin. Haddaad tidhahdo far baan ku waji dhaqanaya maanta, il baa far iska gelinaysa, laakiin farahaaga oo iskaashaday si fiican bay kugu nadiifinayaan wejiga. Waxaa marka murtida ku jidha ay tahay inaan hal qof keliyayay waxba qaban karin, laakiin markaa saaxiibada u yeerato arkaale fuustadan gaariga ila saara aad tiraahdo, hal mar baa dhinacyada lagula qabanaya, waa lagula saaraya, halka adiga aad ku baabi'ilaya ku rafaadinaya. Waaya lix waxaa la yidhi doqonnimo waa shil. Taas marka waa murti iyadoo maamaam ah, sababtaa maamaadu aad bay u dheerdhahay, murtidu laakiin waa gaaban tahay. Shil marka la leeyahay waa aragtay, shil waa wax khasaara ay ka yimaadaan, ama dhimasho ama dhaawac ama maal, waxa weeye khasaare wuxuunbaa ka imanaya. Doqonnimadu marka waxa la waa kasii daran tahay shilka, ila sababtaa mararka qaarkood wax aad lahayd baa qof iska qaadan karaa, dad baa been kuu sheegi kara, maalin walba xoolahaaga guran kara. Haddaad doqon tahay marka inta badan waa laga roonyay, soo ma jeed, waa laga roonaanaya. Lambar 7 waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Tan waxay daaran tahay in waxa weeye waayo aragnimada loo soo wada joogay. Nin baa laga yaabaa inaad xoogaa aad ka badiso, aad tiraa niyo hebel waxaana kuu dhaamaa iyo sidaana ahaan jiray iyo markaasuu wuxuu ku yidhi isagoo aan hadalkaaga badanba doonayn, geel laba jir soo wada mar, oo macnaheedu yahay waxaas horey baan kaaga waa kaaga horreeyay anugu, maanta adigu waa kugu cusubtay, laakiin anigu horey waxa soo maray. Marka hadalkii waa ku afjigay ninkaas kaa badiyey baash, marka waa iska aamusaysaa hamsan kadib. Sideed oo kale waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyeen. Marka dee haddii la iskaashado guul baa la gaaraya, haddii kalena waxa weeye hawshu waa aqbiyoobaysa. Hal far haddaa ku sacabiso, laba farood ku sacabiso, afar ka dhigto, shanta 10-ka farood isu geyso, sacab baa la maqlaya, laakiin laba farood keliya waxba laga maqli maayo. Macnaha waxa weeye haddaa iskaashataan horumar bada waxa weeye dila kuuran yahay ee aad gaaraysaan wey. Layliga marka casharkan waxa weeye dhammaystir mahmaahyadan. Mahmaahyada ardayga waxay ugu iman karaan fasalka sideedaadka iyo foorkaba. Waxaan u dardaarmaya mahmaahda waxay kugu iman kardhaa in lagu yidhaahdo mahmaahda dhammaystir, in lagu yidhaahdo mahmaahda inta la kala gooyo qayb lagaa qariyo adigu buuxi, Qaybteeda kale ku aadi. In labadii maamo inta labada joogutax iyo jiifutax oo kale laga dhigo la yidhahdo adigu isku aadi, in lagu yidhahdo xarfo inta lagu soo qoro maamahdooda keen, siyaabo badan bay kugu iman kadhaa. Marka hala kuwan waa la dhammaystiraya. Waxaa la yidhi biyo nin u baahan, meeshaas waa bannaan tahay, adaa buuxinaya. Af jooga waa bannaan tahay halkaas. Lax dhukani col iyo waa bannaan tahay, adaa dhammaystiraya. Bannaankiis mare maradiisa waa bannaan tahay, iyadana in la buuxiyay u baahan tahay. Hubsiimo halbaa waa bannaan tahay, adigaa dhammaystiraya. Sagaaroo laba tun oo halkaasaa lagu joojiyey, waa dhammaystiraysaa. Run iyo beeni waa dhammaystiraysaa iyada. Qaybta labaad ba ee xarafka ta waxaa la yidhi isla doono maahmaahyadan. Maahmaahyada isla doonanaysaa. Halkan lambarka koowaad waxaa lagu qoray calaf waa faraskaaga ee dameeri geel lun dumar u samir talo xume gari ilaahay. Intaasaa lagu joojiyey. Yani qaybta kale dhinaca kale ku yaalaan, adiga markaa fallaar adoo adeegsanaya markaa isku aadinaya. Waxaa la yidhi dhaan raacday laguma jiro laguma riixo, intii calool tagta kula gaabshay bay taqaan, ama ka samir tol ma badiyo. Tusaale ahaan midda koowaad oo kale haddaan ka shaqeyno, calaf waa intii calool tagta baa la yidhi oo kale. Calaf waa intii calool tagta, qaabkaasoo kale isugu aadinaysaa. Qaybta u dambaysa iyaduna oo ja ah waxay ku leedahay ka qor min hal maahmaah ka qor. Waxa meesha ku qoran baa waxaa la rabaa inaad maahmaah markaas u tusmaysan aad keento. Lo'da hal maahmaah oo ay leedahay, dadka hal maahmaah uu leeyahay, ragga hal maahmaah uu leeyahay, roobka, maroodi, gabar, geeljire, geed, nabad. Soo ma ujeedid halkaas? Marka waxa weeye waa in aad adigu markaa maahmaahda asaa u maahmaahda waxaad raacinaysaa. Marka loo yidhahdo rag maahmaadi keen, nin maahmaadi ma keeni karin. Nin waa hal qof keliya meel taagan, moogtahay. Rag laakiin haddii la yidhahdo waa afar iyo shan iyo wax noocaas kale noqonaya. Marka maahmaahda u fiiri xarafku ay ka bilaabato. Dad oo kale maahmaadood keen baa lagu yidhi, dee oday maahmaadiis ma keenaysid. Eeye maahmaah keen baa lagu yidhi, gabar maahmaadeed ma keenaysid. Marka waa inaad waxa lagu yidhi u maahmaah xarafka meesha kuugu qoran iyo maahmaadoodu ay iskeenayso. Waayahay, qaybtaas halkaas bay inoo ku eg tahay casharka saddexaad.